Dhibaatada iyadoo abaari jiraan oo midaan la aragoo la maqale ay jirto, haddana nala leeyahay haddaadnan wakhtigaa wax lagu dhammayn wax walba waa xirmahayaan. Cafiskii dayntu ayana waa laga noqonahayaa. Marka dalkii waxa u maqan oo hadda u istaagay bilowgii dowladda waa xildhibaanada halkan fadhiya. Waxaa istaagay tiirkii dowladnimada laga bilaabayey. Waxa dhimanna waxaan ku kalsoonahay inaad dhammaystiri doontaan. Maxaa yeele xoogaal baa wada tihiin meesha xaaladda dalkeennu marayo maanta. Waxaa haddana hor yaal oo la rabo nala ka filahayo maanta inaan dedejinno waxaa weeye guddoonkii rasmiga ahaa ee golaha shacabka iyo ku-xigeennadiisii. Iyadoo aan annagu isku sheegayn, qof waliba og yahay sida xaaladdeennu tahay, inaan dedejinno oo aan muddo kooban ku soo afjarno ayaa nala ka filahayaa, annaguna aan isfaraynaa. Marka waxaan soo dooranaynaa 10 xildhibaan oo ah kuwii soo ururinahayay oo soo qaabaynahayey guddoomiyaha cusub iyo ku-xigeennadiisa. Anugu weligay baarlamaan ma gelin, mana fadhiisan jirin oo ma haleelin inaan fadhiistoon dhegaysto. Waxaan ahay badow aan waxba ka aqoon waxa halkan ka socda, laakiin waxaana hagahayo aniga i hagahayo kolleyba macallimiinta meesha ku ilbaxday oo joogta oo kuwii horena fulin jiray, haddana aan magan u nahay, marti u nahay. Marka maadaama aan odagaas ahay, aan la socon waxa dhacaya, aanaba hadda malaynayn inuu baarlamaan yimaadee, hadda aan imid, haddii laygu xurmeeyey inaan odagii ahay baarlamaankan sharafta badan, waxaan rabaa inaan anigu isgeeyo jagadii waalidka, waalidnimada. Idinkuna waxaan rajaynaya inaad noqotaan carruurtaydii baariyaal ah, carruur baariyaal ah. Waxaan marka soo jeedinaya oo idinka codsanayaa 10-kaa xibnood intay wakhti badan naga qaadi lahaayeen inaad igu xushmaysaan inaan anugu 10 awlaaddayda ka mida aan soo qabto. Waxba looma baahna buuq laysku sameeyee, intii ogolay gacanta ha taagto. Waayahay, inta odagii waalidnimada isku sheegay inta diidan soo jeedintiisa gacanta ha taagto. Waayahay. Okay, dhegaysa, dhegaysa. Waayahay, waxaan arkay haddii gacanta la taagay inta diidan waxaan soo jeedintii iga aqbali weyday baa badan. Marka waxaan rabaa idinkaa iskala yaqaan inaad beel ahaan laba laba qof ii keentaan intaan maanta halka fadhiyo, laba laba ii keentaan oo idinku marka dhexdiinna ka soo qabataan.
Xildhibaano, haddaa la rabaa howlgala, beelbeel ha loo galo.
Waxaan idinkala soo hadlayaa xarunta golaha shacabka. Halkan waxaa duruufo ka bilowday xuraansiga ku aadan xubnaha 10-ka xubnood ee golaha shacabka, kuwaas oo ka shaqayn doona guddoonka doorashada guddoonka golaha shacabka. Ilaa 10 xubnood ayuu guddoomiyaha kumeelgaarka ee golaha shacabka Xildhibaan Dhabanacad uu soo jeediyey, balse xubno badan ayaa ka diiday. Sida codadka golaha shacabka loo tiriyana dhanka loo bata ayaa la aadaa, taas oo soo jeedinta guddoomiyihii ka hor timid. Waxaana hadda xildhibaanada loo diray in beel walba ay soo magacaawdo laba xubnood. Labadaas xubnood ayaa ka dhigay in beelaha waaweyn min labalaba ay soo magacaabayaan, beel walba oo 4.5-ka golaha shacabka ku dhisan yahayna loo mari doono nidaamkan. Arrintan ayaa hadda bilaabatay, daqiiqada ayaana la sugi doonaa. Xildhibaanada ayaa hadda si toosa waxay u wadaan inay isku aadaan qof walba iyo beeshiisa. Xildhibaanadii ugu badnaa ee golaha shacabka ayaa maanta kulankii koowaad ee golaha shacabka soo xaadiray, waxaana xildhibaanada hadda ay u baxayaan bannaanka, iyadoo guddoomiyaha kumeelgaarka ee golaha shacabka Xildhibaan Dhabanacad uu soo jeedinayo. Xildhibaan Mahad Cabdalle Cabad oo golaha shacabka hore ugu ahaa guddoomiye ku-xigeenkii labaad ayaa soo jeedin u jeediyey guddoomiyaha kumeelgaarka ee golaha shacabka Xildhibaan Dhabanacad, taas oo ah in saacad kadib uu warbixin ka dhagaystay xubnaha golaha shacabka. Xildhibaanada golaha shacabka ee maanta soo xaadir oo aad u tiro badan marka laga reebo xubnaha aan weli la dooran oo maqan iyo kuwo kale oo maanta halkan lagu dhaariyeyba, waxa ay dooranayaan ama ay iska soo dhex saarayaan min laba xubnood, kuwaas oo matalaya xubnaha golaha shacabka ee ka shaqaynaya guddoonka baarlamaanka golaha shacabka. Xildhibaan Dhabanacad, guddoomiyaha kumeelgaarka ee golaha shacabka, ayaa waxa uu soo jeediyey in isaga uu magacaabo xubnaha cusub, balse waa ay ka diideen gebi ahaanba xubnihii golaha shacabka. Tirada ugu badnaa oo halleerida ee golaha shacabka lagu xisaabiya ayaa soo jeediyey in guddoomiyaha aanu magacaabi karin, balse ayaga iska soo xulayaan min xubno, kuwaas oo beel walba ay soo xuli doonto laba xubnood. Beelbeel ayaana xilligan bannaanka loogu baxayaa, kuwaas oo ka shaqayn doona sidii ay ku soo saari lahaayeen labada xubnood ee ka shaqaynaysa doorashada guddoonka golaha shacabka. Ilaa 10 xubnood ayaa la ogol yahay inay ka shaqeeyaan doorashada guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Daawadayaal, sida muuqata halkan waxaa ka socda xuuraansi oo dhinac walba la isugu marayo. Beelaha awood qaybsiga siyaasadda ayaana laisugu aadayaa oo 4.5-ta ah. Beel walbana ama xildhibaan walba waxa uu aadayaa xildhibaanada kubeeshiisa ah ee 4.5-ta. Dhammaan xildhibaanada golaha shacabka ayaa hoolka bannaanka ugu baxay, ayagoo habbeeleed isugu fadhiisan doona si ay u soo magacaabaan min laba xubnood oo beel walba matalaysa, taas oo ka dhigan in 10-kaas xubnood ay noqon doonaan xildhibaanada ka shaqayn doona Doorashada guddoonka golaha shacabka. Doorashada Soomaaliya ayaa sida hadda muuqata waa la dardargelinayaa, maadaama guddoonka isla maanta kulankii koowaad uu sheegay inuu doonayo inuu magacaabo xubnaha 10-ka ee ka shaqaynaya doorashada guddoonka golaha shacabka.
Bismillah. Kow. Hagaag. Test.
Ilaa shan xubnood ayaa maanta lagu dhaariyey xarunta golaha shacabka oo hogaaminayo taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Jenaraal Mahad ayaa shalay xilkiisa waxa uu ku wareejiyey taliya xigeenka, taas oo ka dhigeen in maanta markii la dhaariyey kadib aanu ahayn taliyihii asluubta, uu yahay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Xildhibaanada maqan waa kuwa aan laga dooran Gado, kuwa kale oo qaarkood weli aanan qaadan oo uu ku jiro ama aan la dhaarin oo uu ku jiro kusimaha taliyaha NISA Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud, iyo xubno kale oo aan weli la dhaarin oo uu qayb ka yahay Cabdulaahi Aadan Kulane. Xubnahaas weli looma dhaarin golaha shacabka, maantana sooma aysan xaadirin. Sidoo kale xubno kale ayaanan maanta xaadirin golaha shacabka, balse waa tiradii ugu badneed tirada maanta soo xadirtay doodan iyo kulankii koowaad ee golaha shacabka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Xildhibaanadii maqaabiirta ah ee golaha shacabka hore kaga tirsanaa ayaana iyana muuqanaya, waxaana maanta kulankan aan sidoo kale ka muuqan guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Sida hadda muuqata, saacad kadib ayaa dib laisugu soo laaban doonaa xarunta golaha shacabka oo guddoomiyuhu soo fadhiisan doonaa, iyadoo beel walba laga sugayo min laba xubnood oo ay iska soo xulayaan dhammaan beelaha awood qaybsiga ah. Daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xarunta golaha shacabka oo maanta ay ka bilaabatay howlihii ugu horreeyey ee doorashada. Aan dib idinku soo laabanno. Nabadgelyo.